Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 9-ka bisha January sanadka 2026 oo ku beegan 20-ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waa bannaanbaxyadii Iiraan oo xalay sii xoogaystay, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si cad ugu hanjabay in uu duqayn doono Iiraan haddii la laayo dibadbaxayaasha. Inkastoo dibadbaxyadani ay ka soo horjeedaan intooda badan dowladda, haddana kuwa lagu taageeraya ayaa isla xalay bilowday. Jawiguna sidan ayuu ahaa.
ما کنار همیم. یادتون نشه نقشه از کجا شروع شده. همه یک صدا.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan haddii Maraykanka ama Israa'iil mar kale weerar ay ku soo qaadaan dalkooda. Ruushkuna wuxuu si cad u diiday ciidamada reer galbeed ah oo la geeyey Ukraine, wuxuuna ku hanjabay in uu beegsan doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo si adag u cambaareeyey mar kale aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo ku tilmaamay tillaabadaasi mid lagu doonayo in gobolka qalqal iyo fidno looga abuuro. Wafdi ka socda Somaliland oo ku sii jeeda Israa'iil, haddaba maxay tahay ujeeddada wafdigani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. 22 dal oo muslim ah iyo ururka dalalka islaamka oo xalay iyaguna soo saaray bayaan adag oo ka dhana aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo waddamada reer galbeedka, iyadoo dagaalka Ukraine sanadkii afraad madaxa ula sii gelayo ayaa warweyn Ruushka waxa uu ka soo yeeray habeennimadii xalay. Ruushku wuxuu si cad u diiday in ciidamo ka socda dalalka reer galbeedka la geeyo gudaha Ukraine, waxaana uu ku hanjabay in uu beegsan doono ciidan kasta oo xulafada Kiyef ay geeyaan dhulka Ukraine haddii ciidamadaasi halkaasi loo geeyo damaanad amni oo lagu joojinayo dagaalka. Hadalkan ayaa yimid kadib shir madaxeed toddobaadkan ka dhacay magaalada Baariis, halkaasi oo xulafada reer Yurub ee Ukraine ay ku sheegeen inay ku heshiiyeen damaanado amni oo muhiim u ah Kiyev, kuwaasi oo ay ka mid tahay suurtagalnimada in ciidamo la geeyo waddanka Ukraine, kuwaasi oo nabad ilaalin ahaan loo geynaya halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Moscow ayaa si adag u diiday qorshahaasi, iyadoo ku eedaysay Ukraine iyo xulafadeeda in ay dhisayaan urur dagaal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in haddii reer galbeedku Ukraine ay geeyaan cutubyo ciidan ama qalab militari, Ruushku u arki doono bartilmaameed sharciya uuna beegsan doono. Waxay tix raacday bayaankii lagu saxiixay Baariis Talaadadii, kaas oo ay wada gaareen urur ay hogaaminayaan Faransiiska, Britain iyo Ukraine, kuna saabsan damaanado amni oo lagu gaari karo nabad waarta. Zakharova waxay sheegtay in bayaankaasi ujeeddadiisu ay tahay dhismaha cudud cusub oo Ukraine halkii uu ka xaqiijin lahaa nabad iyo xasilooni waarta. Waxay ka digtay in dhismaha saldhigyo ciidan, baqaaro hub iyo kaabayaal kale oo reer galbeedku ka sameeyaan Ukraine ay noqon doonaan faragelin shisheeye, islamarkaasna ay khatar ku tahay arrintaasi amniga Ruushka iyo kan dalalka kale ee Yurub. Arrinta marka waxaa muuqanaysa Ruushka inuu leeyahay ciidan kastoo meeshaas la geeyo waa weeraraynaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrintan. Bal markan aynu eegno xaggaasi Iiraan oo bannaanbaxyadu ay sii xoogaysanayaan. Waxaa la sheegayaa in arrimahani saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen, gaar ahaan bannaanbaxyada, iyadoo xalay oo idilna bannaanbaxyo ay socdeen. Bannaanbaxyada qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in lagu gubay xarumo ciidamada iyo booliiska ay lahaayeen, iyo sidoo kale xitaa xarun telefishin iyo raadiyo dowladdu ay leedahay. Arrimahan isagoo ka jawaabaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku hanjabay in Maraykanku uu si adag u duqayn doono Iiraan haddii mas-uuliyiintu ay bilaabaan laynta dibadbaxayaasha. Trump ayaa intaasi ku daray in dad aad u badan ay isugu soo baxeen dibadbaxyada ka socda Iiraan, taasi oo keentay ciriiri iyo isriixriix dadweyne. Wuxuu xusay inay jiraan khasaare nafeed intii ay socdeen dibadbaxyadu. Waxaase uu sheegay inuusan hubin cid gaar ah oo mas-uuliyadda la saari karo, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in haddii falalkaasi ay sii socdaan, Iiraan ay u kici doonto qiimo aad u culus. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay ku jiraan xaalad aad u xun. Waxaan u sheegay in haddii ay bilaabaan dilka dadka, taas oo ay u dhowdahay inay sidaasi sameeyaan, haddii ay sameeyaan waxaan u geysan doonaa dharbaaxo aad u adag, ayuu ku andacooday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. 28-kii bishii Desembar, suuqa weyn ee Tehraan ayaa waxaa ka bilowday dibadbaxyo ka dhana hoos u dhaca xooggan ee qiimaha lacagta riyaalka Iiraan marka loo eego lacagaha qalaad, waxaana sii xumaanaysa dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Dibadbaxyadu xalay intooda badan waxay ahaayeen kuwo lagaga soo horjeeday dowladda, laakiin waxaa dhinaca kala jiray banaanbaxayaal iyagoona isku soo baxay oo dowladda taageeraya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ka shaqareeyey in dalkiisa uusan dagaal uu la galo Israa'iil ama Maraykanka doonayn, laakiin uu diyaar u yahay in uu isdifaaco haddii mar kale lasoo weeraro. Isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Bayruut oo booqasho 2 maalmood oo shalay uu ku tegey, Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Iiraan sidoo kale ay diyaar u tahay wadahadal ay la yeelato Maraykanka oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka, balse shuruuddu ay tahay in wadahadalladu ay ku salaysnaadaan ixtiraam iyo danwadaag halkii ay ka ahaan lahaayeen amaro iyo wax u yeerin ka timaada Washington. Hadalka Araqji ayaa wuxuu ku salaysan yahay in markaasi cabsi laga qabo dagaal mar kale ka dhex qarxa Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, taasi oo keeni karta dagaal la mida kii dhacay 12-kii maalmood bishii Juun, markaasi oo Israa'iil weerar ay ku qaaday Iiraan, Maraykankuna oo ku biiray oo la duqeeyey xarumo nuclear oo Iiraan ay leedahay. Iiraan waxay kaga jawaabtay gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo ay cardadiqaha kaga dhigtay xarumo military, kuwa xasaasi ah iyo weliba saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Qatar. Maraykanka iyo Israa'iil waxay tijaabiyeen weerar ay ku qaadaan Iiraan, balse weerarkaasi iyo istaraatiijiyaddaasi waxay kala kulmeen guuldarro aad u weyn, ayuu yidhi mas-uulkan arrimaha dibadda ugu sarreeya dalka Iiraan oo haatan booqasho ku jooga magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa war la xiriira dowladda Soomaaliya oo soo saartay amaba la sheegaya inay qaaday tillaabo culus oo ka dhan ah Imaaraadka. Maxay tahay tillaabadani? Waan idiin faahfaahin doonaa.
Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo mar kale si adag uga hadlay arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo wafdi ka socda Somaliland oo ku sii jeeda Israa'iil. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo falcelinta oo weli sii socota. Waxaynu ka hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabada Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan sharciyad lahayn. Hakan Fidan ayaa sheegay in Turkigu muddo dheer uu soo jeedinayay in Israa'iil ay waddo tillaabooyin gobolka u horseedaya xasilooni darro, islamarkaasna xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu ay ku jirto ciyaaro khatar ah oo hurinaya kala qaybsanaanta iyo khilaafaadka jira. Wasiirku wuxuu xusay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu yahay tusaalihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed oo uu ku tilmaamay khiyaano qarsoodi ah, kuwaasi oo lagu doonaya, sida uu yidhi, in gobolka lagu geliyo fawdo iyo qalalaase. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aqoonsigaasi uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaasina ujeeddadiisu ay tahay in lagu jiido gobolka qalalaase cusub. Mustaqbalka Soomaaliya waxaa go'aamin kara oo keliya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Hakan Fidan, isagoo intaasi ku daray in Turkiga ay si dhow la socdaan dhammaan arrimahani. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan diidmada iyo cambaaraynta caalamiga ah ee ku aadan tillaabada Israa'iil, taas oo dalal badan ay ku tilmaameen mid khilaafsan qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna halis ku ah xasiloonnida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Isla arrimahani, wafdi ka socda Somaliland ayaa lagu wadaa in Axadda ay tagaan Israa'iil, sida lagu sheegay war-saxaafadeed xalay ay soo saartay hay'ad aan dowli ahayn oo lagu magacaabo Sharaaka. Sharaaka oo fududaysay booqashadan waa hay'ad aan dowli ahayn, islamarkaasna aan siyaasad ku lug lahayn, waxaana aas-aasay dadka kala socda dunida Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan waddamada xiriirka la leh. Xarunteedu waxay si wada jir ah ugu taallaa Baxrayn iyo Morocco iyo Israa'iil, waxaana ay leedahay la taliyaal iyo mutadawiciin ka kala socda dunida Carabta iyo kuwa Muslimiinta iyo sidoo kale Maraykanka iyo Yurub. Wargeyska The Jerusalem Post oo warbixintan qoray ayaa waxa uu sheegay inta booqashadan lagu jiro 6da maalmood ee wafdiga ka socda Somaliland ay joogi doonaan Israa'iil, waxaa wafdiga loo sharaxi doonaa taariikhda dadka Yuhuudda iyo dowladnimada Israa'iil, sidoo kale hay'adaha dowliga ah ee Israa'iil, kaabayaasha rayidka ah iyo.
Iyo hay-adaha tacliinta iyo horumarinta dhinaca tiknolojiyadda. Waxaa sidoo kale xoogga la saari doonaa la dagaalanka Yuhuud nacaybka iyo waxbarashada xasuuqii Holocaust ee Yuhuudda loo geystay. Wargeysku wuxuu leeyahay safarkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid noqon doona booqasho wafdigaasi ay ku tegi doonaan magaalooyinka Yad Vashem, magaalada qadiimiga ah ee Qudus, aagga xadka Gaza oo ay ku jirto goobta la yidhahdo Nova oo ka mid ahayd meelihii iska caabinta Falastiiniyiintu ay weerareen 7dii Oktoobar 2023, iyo magaalooyin kale. Goobtaasi oo riwaayad ay ka socotay waa Nova ayaa dad badan lagu dilay. Tani waxay daba socotaa, ayuu leeyahay wargeysku, aqoonsigii rasmiga ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana hay-addan Sharaaka ay ku tilmaamtay tilaabadan marxalad taariikhi ah oo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka labada dhinac. Talaaladii, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa booqday Somaliland, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. War kale oo isla arrimahan la xiriira, 22 dal iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC ayaa ku dhawaaqay diidmo kale oo caalami ah oo ballaaran oo ka dhan ah tillaabooyinka Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Algeria, Bangaladesh, Comoros, Jabuuti, Gambia, Indonesiya, Iiraan, Urdun, Kuwait, Libiya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Bakistan, Falastiin, Qatar, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga iyo Yeman iyo Ururka Dalalka Islaamka ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku adkeeyeen mowqifkooda oo ay soo saareen 27kii Disembar 2025, ayna ku diideen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Wasiiradu waxay si adag u cambaareeyeen booqashadii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegey gobolka, iyagoo ku tilmaamay mid cad oo ku xadgudbaysa madax bannaanida iyo midnimada wadajirka dhowleed ee Soomaaliya, islamarkaasina jibinaysa xeerarka caalamiga ah ee laysla ogol yahay iyo Axdiga Qaramada Midoobay. Waxay mar kale xaqiijiyeen taageeradooda aan leexleexadka lahayn ee midnimada Soomaaliya, iyagoo carabka ku adkeeyey in dhiirigelinta ajendayaal gooni ah ay tahay mid aan la aqbali karin, ayna halis u tahay sii horinta xiisada ka jira gobol horeyba xaaladiisu ay u jilicsanayd. Bayaanku wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay si buuxda u ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya, isla markaasna ay ka baxdo ama ay ka soo baxdo waajibaadkeeda caalamiga. Waxaana si gaar ah looga dalbaday in ay si degdeg ah dib ugala noqoto aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxaana kaloo ay adkeeyeen go'aankooda ah inay sii wadayaan taageerada dhanka diblomaasiyadda iyo sharci ee ay siinayaan dowladda Soomaaliya iyo xasiloonida dalka, sida lagu yiri bayaanka. Waa tahay, shalay intayni la socotay wararka iyaga waxaan idiin soo gudbinay in Caydruus Al Zubaydi oo hogaaminayey kooxda STC ee Imaaraadka uu taageeray ee waddanka Yeman in uu yimid magaalada Berbera, kadibna diyaarad laga soo qaaday, magaalada Muqdisho la keenay, diyaarad Imaaraadku leedahay ay halkaas ka sii qaaday, Imaaraadka loo sii qaaday. Arrintaasi dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay bayaan oo ay ku sheegayso inay baaritaan waddo, islamarkaasna haddii arrintaasi ciddii mas-uulka ka ahayd lagu caddeeyo tilaabo ay qaadi doonto. Inkastoo weli tilaabadan aysan si fiican ama si rasmi usoo shaac bixin, haddana xalay warar soo baxay waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay Imaaraadka ku wargelisay in diyaaradaheeda militariga aysan soo geli karin guud ahaan Soomaaliya. Warkan waxaynu ku daba jirnaa in laga xaqiijiyo mas-uuliyiinta Imaaraadka ama kuwa Soomaaliya. Wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa haddii aan la idmo. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeeggaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.